Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu casuumad u fidiyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalkaasi, kuwaasoo uu ku marti qaaday shir wadatashi oo 1da ilaa 2da bisha May ka furmi doona magaalada Muqdisho. War qoraala oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo shirkaasi lagu faahfaahiyey ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu dhammaan maamul goboleedyada uu ku casumay shirkaasi, waxaana sida warkaasi lagu sheegay shirkaasi lagaga wada hadli doonaa arrimaha dagaalka Al-Shabaab. Balse casuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray madaxda maamul goboleedyada laguma sheegin in laga wada hadli doono arrimaha doorashooyinka, oo ah arrinta ugu weyn ay isku khilaafsan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xukuumadda federaalk Soomaaliya ay doonayso in doorashooyinka dhici doona sanadka 2026-ka lagu galo hanaanka qof iyo cod. Arrintaasoo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay si weyn hogaamiyeyaashoodu uga soo horjeedaan, taasoo sababta in xidhiirka labadaasi hogaamiye u jiraan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Inkastoo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay iyagu aqbaleen inay dowladda federaalka kala shaqeeyaan hanaanka qabsoomidda doorashooyinka, haddana ajandaha ugu weyn ee madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay wataan ayaa ah in marka hore laga wada hadlo hanaanka doorashooyinka iyo guud ahaanba qaabka Soomaaliya ay doorashooyinkoodu u dhacayaan sanadka soo socda. Sidoo kale warkaasi waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu la kulmi doono waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si uu ugala tashada xaaladda Soomaaliya ay hadda ku jirto. Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa la sheegaya inay wajahaysa xaalada dhinaca amniga, iyadoo walaacyo arrimahaasi laga qabaana ay soo baxayaan oo dowladda Maraykanku ay marar kala duwan soo saartay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku cadaadinayso inuu furo gogol loo dhan yahay oo lagaga heshiiye khilaafka siyaasiga iyo arrimaha kale mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyaduba ay ku diidan yihiin hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ugu weyn tahay arrinta doorashooyinku. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo isagu ka hadlay shirka ay ku baaqday madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sheegay in Jubbaland ay si cad uga baxday madasha wadatashiga qaranka 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2024, sidaasi darteedna Jubbaland aan laga hagin xarunta madaxtooyada Soomaaliya, balse iyadu masiirkeeda ay ka talisay. Inkastoo si toos aan u cadaynin in shirkaasi ay ka qayb galaysa Jubbaland iyo in kale, haddana waxaa muuqataa inuu si dadban shirkaasi ganafka ugu dhuftay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.